Filimka Ghayal, mid ka mid ah aflaamta actionka kuwooda ugu wanaagsan ee uu sameeyey jilaaga caanka Sunny Deol. Kani waa filimkii labaad ee ugu weynayay soo baxa sanadii 1990-kii. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo birto. Muuqaalka haddii aad ka heshay like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Ghayal oo mid ka mid ah aflaamta actionka kuwooda uu ku xarakeeyey jilaaga caanka Sunny Deol, waxa uu soo baxay markaan eegnana 22-kii Juun sanadii 1990-kii. Waxaa hogaamiyaalkooda Sunny Deol gabadha lagu magacaabo Meenakshi. Meenakshi waa gabadhii ku jirta filimkii Chatak ama Sunny Deol Todobada Wacal. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah Amrish Puri, Om Puri iyo jilayaal kaloo dhowr ah. Markaan eegnana filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi, halka uu soo saare ka yahay ninka lagu magacaabo Dharmendra ama aabaha dhalay jilaagan lagu magacaabo Sunny Deol. Filimkan waxaa la sheegay in la saaray in ka badan 120 tiyaatar, lacagaha lagu qarash gareeyna waa 2.50 crore, waxa uuna keenay in ka badan 9.50 crore. Natiijo ahaan waa filim blockbuster ah, yacni filim guul weyn gaaray. Markaan eegnana filimkan waa filimkii labaad ee lacagii u badnaa soo xareeyay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in filimkan uu yahay filimkii labaad ee ugu weynaa ee soo baxay sanadii 1990-kii. Filimkan waxaa lagu bixishay abaalmarin dhowr ah, taas oo ay ka mid tahay abaalmarinta Filmfare Award iyo sidoo kale National Awardba. Markaan eegnana filimkan Sunny Deol wuxuu ku qaatay actorkii ugu weynaa ama Filmfare Award Best Actor sanadii 1990-kii. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday filimkii ugu fiicnaayay ama lagu baxshay abaalmarinta Filmfare Award Best Film sanadii 1990-kii. Laakiin ani ahaan filimkan waxaa igala fiicnaa filimka caanka ah Dil, kaasoo ahaaba filimkii ugu weynaa ee soo baxay sanadii 1990-kii. Sidoo kale markaan eegna filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa. Muddo 26 sano kadib isla filimkan qayb labaad ayaa laga sameeyey, kaasoo loo baxshay Ghayal Once Again, waxaana director ka ahaa isla filimkan ninkii hogaamiyaha ka ahaa Sunny Deol. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka waxaa leeyahay filimkan waa filimka uu kasoo bilowday isku dhac aflaamta Aamir Khan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sunny Deol. 90-kii ayay isku dhaceen, Ghayal iyo Dil ayay wateen, labaduba blockbuster ayay noqdeen. Mar kale 96-dii ayay isku dhaceen, Aamir Khan filimkiisii Raja Hindustani ayaa guul weyn gaaray, halka Chatak laga guuleystay markii la eego Aamir Khan iyo sidoo kale Sunny Deol. Isla sanadii 2001-da ayay mar kale isku dhaceen aflaamtooda. Aamir Khan wuxuu watay Lagaan, halka uu ninka lagu magacaabo Sunny Deol watay filimka caanka ah Gadar. Guusha waxa ay dhacday filimka Gadar, inkastoo Lagana guul weyn uu gaaray. Saaxiibayaal, xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah filimkan waxaa leeyahay filimkii ugu horreeyay uu director ka noqdo ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi. Rajkumar Santoshi waa mid kamid ah directorada ugu caansan Hindi, aflaam caan ah Soomaalidana aad u xiiseysa ayuu keenay ama uu director ka noqday. Marka la eegana aflaamta uu keenay waxaa qayb ka ah filimka cabsida badan ee Kaaqe, kaasoo aktaro badan oo sida Sanad yacni Ajay Devgan iyo Akshay Kumar iyo Amitabh Bachchan iskugu keenay. Aflaamta kale waxaa kamid ah filimkii Damini oo sanadii 1993 soo baxay, waxaa hogaamiyaalka ahaan Sunny Deol iyo sidoo kale ninkii geeriyooda ee Rishi. Marka ninka lagu magacaabo Rajkumar Santoshi waa mid kamid ah directorada ugu caansan Hindiya. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah waxaa leeyahay filimka marka hore waxaa la rabay in loo dhiibo jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt, laakiin nasiib xumo waqti ayuu u waayay. Waxaa nasiib u yeeshay in hogaamiye uu ka noqdo jilaaga caanka ah ee Sunny Deol. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya saaxiibayaal xogtii xaqiiqooyinkii koobnaa idinkala wadaagaya filimka caanka ah ee Ghayal, kaasoo kamid ah aflaamta actionka kuwooda ugu wanaagsan uu sameeyey jilaaga caanka ah Sunny Deol. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like inoo saar, sii share gareey oo la wadaaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.